Waxaa soo afmeerantay xoolo ummadeed oo la yska cuno. Anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Way soo afmeermi doontaa in dhul lagu mashquulo. Dowladda hoosena dowladdii hoose dhulka ma noqonayso, waxay noqonaysaa dowladdii hoose adeega bixinaysay. Waxbarashadii aasaasiga ahayd baana laga rabaa, caafimaad baana laga rabaa, garoomo kubadeed baana laga rabaa, waddaana laga rabaa, dhir in la beeraa la rabaa. Hooyada baahan ee saboolka ah ee aan cashuurta ku waajibin waxay cunto in la gaadhsiiya inay heshaa la rabaa. Daacad baa la rabaa, ammaanadoo la dhowraa la rabaa. Haddaad ilaalin weydo, xatooyo samayso, in lagu eriyo keliya maaha. Aniga intaan maamulka hayo xabsi baa kuu dheer ilaa xoolaha ummadda lagaa soo celinayo. Waayo anba cuni maayo, adna cuni mayso, xalaalsan maysid. Shaqadu waxay ka bilaabaysaa xafiiska. Waxayna daashaday maayar la daydayo, waxayna daashaday xafiis xidhan. Haddii Alla meeshana geeyey, insha Allahu tacaala, taasi way dhammaanaysaa. Shaqa xafiiskay ka soconaysaa ama degmaday ka soconaysaa. Degmo la iska xidho 12 kuna dhici mayso. Afarta galabnimaa lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka iyo way kala xidhiir furmeen dowladda hoose Hargeysa. Xidhiirkaa waa la soo celin doonaa, shaqana waynu wada qaban doonaa, Hargeysana waynu wada bedeli doonaa. Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagaana laga rabaa, wixii ay cashuurta goysan aan qabana annagaana laga rabaa. Qabyadu se intaa way ka badan tahay.